Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil, waxa ay ku aastaysan tahay 60 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sanad weliba maanta oo kale dalka ka dhici jiray munaasabada lagu weyneynayo aas-aaska ciidanka xoogga dalka, balse sanadkani waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, sababtoo ah ma jiraan wax dabaaldeg ah oo ka dhacaya gudaha dalka, cabsi laga qabo caabuqa COVID-19 awgeed. Madaxda dalka ayaa ugu hambeliyey ciidanka xoogga dalka 60 sanad guuradii kasoo wareegatay ee aas-aaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyey saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimadeena iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeenna. Sidaa darteed dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin muuqda oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo weliba dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaana militariga, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu taliya Odawaaya waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diraya dhammaanba saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa yidhi: maantay oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadina u dirayaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo ka fikirayna waxyeelada cudurka coronavirus, waxaan joojinay bandhigii sanad guurada ee ciidanka xoogga dalka si aan u ilaalino badqabka ciidanka iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sanad weliba 12-ka bisha Abriil waxaa la dhigi jiray dabaaldegyo iyo munaasabado lagu weyneynayo markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sanadkani ma jiraan wax dabaaldeg ah sababo la xiriira caabuqa coronavirus, kaas oo adduunka saameyn ballaaran ku yeeshay.